Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda gobolka Awdal iyo Salal. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xilli wafdi ka socda xukuumadda Somaliland ay ku sugan yihiin deegaanka Geerisa gobolka Awdal, iyadoo xogtuu sheegaysa in qorshahan uu yahay isbeddel la fila karo. Dhinaca beesha Ciise ayaa la sheegay in ciidamo xooggan ay keentay gobolka Salal iyo Awdal. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Somaliland wuxuu ka fakarayaa isbeddello xooggan inuu ku sameeyo golihiisa wasiirada xukuumadda. Wejiga labaad ee wadatashiga arrintan ayaana soo gabagaboobay si culayska looga dejiyay madaxtooyada Itoobiya. Dagaallo qaraar oo lagu hoobta ayaa ka qarxay waqooyiga dalkaas. Abiy Axmed ayaa lagu fura mawjado dagaal iyo culays amni, taasoo suurtagal ka dhigaysa in dagaalkan uu sii laba kacleeyo. Dhinaca kale, Tigreega iyo Amxaaradoo kaashanaya taageerada dowladda Eritrea uu hogaamiye Isaias Afwerki iyo dowladda Suudaan uu hogaamiye Cabdifataax Alburhaan ayaa la sheegay garab iyo gaashaan inay siiyeen ciidanka Tigreega ka dagaalamay xuduudda ay wadaagaan dalalka Itoobiya iyo sidoo kale waddanka Suudaan. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan khiyaaray. Waa 2da bisha Julaay, waa 2da bisha Agoosto 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Ma waxaa jira dagaal laga cabsi qaba mar kale inuu ka qarxa gobolka Awdal? Marka la eego xogtii ugu dambaysay dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo kulamada ka dhacay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ee gudaha gobolka Selel iyo gobolka Awdal, taasoo lagu sheegay in lagu lafaguray natiijooyinka ku saabsan fariimaha ka yimid xogaha leesdhaafsaday iyo culayska ama culayska markaasi ay wajahayaan dhinacyada deegaanka. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdulaahi Maxamed Carab Sandheere iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa shalay ka ambabaxay magaalada Hargeysa. Wararka naga soo gaarayana waxay ku warramayaan in halkaasi laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhanka militariga ah, iyadoo ay soo tarayaan cabsida laga qabo in deegaanadaasi uu ka qarxa dagaal ciidan. Xaaladda ayaa salka ku haysa dagaallo hore halkaas uga dhaco iska soo horjeeday arrimo siyaasadeed, arrimaha dhulka oo ka aloosnaa gobolladan ee markaasi Awdal. Siday xaqiijiyeen warar hoose, goobjoogayaal, saraakiil ciidan iyo salaadiin dhaqan intaba waxay noo xaqiijiyeen inuu jiro huburuursi xooggan, abaabul ciidan oo xooggan. Beesha Ciise ayaa la sheegay in ciidamo aad u tiro badan ay ku diyaarisay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City. Tallaabadan ayaana kor u qaaday qayladhaanta, waxaana dadka deegaanku ay muujiyeen walaac ku saabsan in ciidamada la diyaariyey ay gudaha u soo geli karaan deegaanada gobolka Awdal, taasoo sababi karta gacanka hadal dhex mara darafyada deegaankan deriska. Ka jawaabista xiisadan ama xiisadaha soo kordhay, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhankeeda bilowda dhaqdhaqaaqyo lagula tacaalaya xaaladan. Wafdi culus oo ka socda Somaliland ayaana u boqoolay gobolka Awdal. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa hogaaminaya saraakiisha ciidamada. Deegaanka Geerisa ayaana lagu wadaa inuu ka dhaco kulan la sheegay inuu daba socdo kulamo hore ku saabsanaa wadahadallo soo bilowday sanadkan, taasoo muujinaysa in diiradda lagu saarayo xaluhelitaanka culayska. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaa lagu tilmaamay u kuurgelitaanka xaaladaha amni, dhaqdhaqaaqa soo cusboonaaday dhinaca xuduudda, in la dardargeliyo diyaargarowga ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidda hore, in wada tashiyo ay la yeeshaan qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka si xal loogu helay xiisadda. Dhaqdhaqaaqan ayaa iska soo horjeeda, waxaana qalqal uu geliyey nolosha dadka deegaanka, xoolo dhaqatada iyo sidoo kale dadka beeraleyda. Shacabka ku nool aagga gobolka Awdal ayaana la sheegay inay ka cabsi qabaan haddii dagaal uu dhaco mar kale inay suurtagelaysa inuu saameyn ku yeesho dadka reer guuraaga. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay xukuumadda iyo darafyada halkaasi degan, laakiin hanjabaado kala duwan ayaa warbaahinta laysku marinaya, taasoo muujinaysa in diyaargarowgan kii ugu ballaarna. Haddaba miyay kaalin ku leedahay xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti? Inkastoo aysan jirin faahfaahin dhaba oo arrintaasi ku saabsan, haddana xogo hoose ayaa xaqiijinaya In arrintan ay salka ku hayso loolan arrintan ka taagnaa oo soo bilowda sanadkii hore ee 2025, kaasoo saameyn ku yeeshay ee wada noolaashiyaha dadka deriska ah iyo sidoo kale doorkii xukuumadda. Qodobkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhanka kale aynu eegno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa ka fakaraya isbedele inuu ku sameeyo golihiisa xukuumadda si looga dejiyo madaxtooyada culayska ka soo fuulay dadka shacabka. Madaxtooyada Somaliland ayaa la soo warinaya inay qorsheynayso isbeddel xooggan oo lagu sameynayo golaha xukuumadda. Tallaabadan waxay timid xilli madaxweynuhu uu soo gebagabeeyey wejiga labaad wada tashiyo siyaasadeed, taasoo ujeeddadiisu ay tahay in culayska shaqo iyo midka siyaasadeedba lagaga dulqaado ee xafiiska madaxweynaha. Saacadihii ugu dambeeye lasoo dhaafay waxaa la sheegay inay dhaceen kulamo isbiirsaday, cabashooyinkana xal looga gaarayo iyo gaabiska ku yimid qaybo ka mid a mashaariicda horumarinta arrimaha siyaasadda ee qabaa'ilka isku milmay. Qorshahan cusub ee isku shaandhaynta ayaa la rumaysan yahay inay tahay istaraatiijiyad lagu doonayo in lagu dedejiyo mas-uuliyadda. Ujeeddooyinku waa in la helo wasiiro firfircoon, si madax bannaan u guda kara xilalkooda, go'aanna ka gaari kara iyagoo aan wax walba markaasi ula laaba madaxtooyada. Tani waxay madaxweynaha u fasixi doontaa in uu diiradda saaro arrimaha masiiriga oo kale, halkii wakhti badan uu geli lahaa maaraynta howl maalmeedka loogu talagalay wasaaradda ama wasiirada. Wararka xogogaalka waxay sidoo kale xaqiijinayaan in madaxtooyadu ay markaasi soo afmeertay wejiga labaad wadatashi ballaaran, liiskana in la sii daakalay ay ka dhimanta, inkastoo isbeddel ay dhici karaan si loo hubiyo in isbeddelkan markaasi la filay uu waafaqsan yahay aragtida ballanqaadyada. Dhinaca baarlamaanka ayaa la sheegay, gaar ahaan golaha wakiilada, inay ka imaan doonaan xubno ka tirsan ee wasiirada si loo xaqiijiyo isku dheelitirka beelaha, helitaanka matalaad iyo sidoo kale qancinta dhinacyada qaar. Ee wadatashiyadan ayaana furo u ah qiimeyn waxqabad golihii hore, iyadoo markaasi dib loo eegaya golahan cusub ee la magacaabay. Dadka ka falceliya ayaa qaba in isbeddelka xukuumadda la filayo ee uu yahay mid shacabka Somaliland ay si weyn u dhowrayaan. Soo gebagabaynta wejiga labaad wadatashyada calaamad waxay u yihiin go'aankii ugu dambeey qaangaaray iyo wadatashigo natiijo dhalay, waxaana hadda indhaha ay ku sii jeedaan dhanka madaxtooyada, liiska lagu wado inuu sii daya Cabdiraxmaan Ciro haddii uusan ku imaan isbeddel kale marka loo eego wararka hadda. Qodobkaasina waxay ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Dhinaca kale, wararkay helaysa warbaahintan waxay xaqiijinayaan dagaalkii ugu xoogganaa ka qarxay gudaha dalka Itoobiya inuu saameyn togan ku yeeshay mustaqbalka rajada waddankaas. War ka soo baxa militariga Itoobiya waxaa lagu sheegay in tallaabadii la qaaday, duqeymihii la fuliyey dhammaantood ay guul laga gaaray, ciidanka militariguna cagta mariyeen kooxda Tigreeg deegaanka Shareeno, waxayna ku eedeeyeen TPLF inay soo qaaddo weerar duulaan ujeedkiisuna uu yahay in la qalqalgeliyo amniga qaranka ee dalka Itoobiya. Haddaba dowladda federaalka Itoobiya waray ka soo baxay waxay ku sheegtay in galbeedka Tigreeg dagaalkaasi uu ka dhacay, waxayna ku eedeysay TPLF inay weerarkaasi soo qaaday, iyadoo subaxnimadii shalay lagu waabariisay qaraxyo, duqaymo isdabajoog ah, halkaas oo la sheegay in militarigu ay ku dileen saraakiil kuna duqeen diyaarado daroon ah iyo kuwa dagaalka ay ku duqeeyeen goobo ciidanka Tigreegu ay ku sugnaayeen, iyadoo dagaalka tooska labada dhinacba uu dhex maray ilaa waqti dambe galabtii uu soo gaara sida la sheegay. Madaxweynaha Tigreega oo warshaxaafadeed soo saaray gelinkii hore shalay, waa gelinkii dambe shalay, ayaa eedeymo culus u jeediyey dowladda federaalka Itoobiya, wuxuuna ku eedeeyey in weerarka ay ku soo qaadda goobo ay ku sugnaayeen ciidanka deegaankiisu, wuxuuna ugu baaqa shacabka Tigreegu inay isku diyaariyaan dagaal ay ku badbaadinayaan jiritaankood, sharafkood, isagoo beesha caalamka u soo jeediyey inay soo farageliso xaaladda colaadda ka bilaabatay waqooyiga iyo galbeedka dalka Itoobiya. Labada mas-uul oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya ayaa si gooni gooniya uga hadla dagaalkan, waxaana labaduba ay ku eedeeyeen TPLF in dagaalkan ay bilowday, weerarna ay ku soo qaaday goobo ay ku sugnaayeen ciidanka militarigu. Qaar ka mid a wasiirro ka tirsan xukuumadda Abiy Axmed oo la sheegay inay warbaahinta ka hadleen ayaa xaqiijiyey qoraalkooda ay ku soo saareen Dagaalka inuu dhex maray labada ciidan, wuxuuna ku eedeeyey kooxda TPLF inay hurinayso dagaal cusub, dhallinyarada iyo shacabka Tigreegana ay ku riixayaan dagaal ahliya oo ay ku tilmaameen mid aan lahayn ujeeddo cad. Wuxuu ugu baaqay in TPLF ay colaadda joojiso, lagana fogaado tallaabo kastoo keeni karta khasaare horle. Dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay ka fakarayso in guud ahaan dagaal lagu qaado kooxda Tigreeg oo loo arka caqabad inay ku yihiin qorshaha Abiy. Shirka ka socda dalka Itoobiya oo lagu bedelaya jihada waddankaas, dastuurka waddankaas, calanka waddankaas ama calanka ismaamulada iyo guud ahaan ee dhismaha qoomiyadaha ayaa lagu sheegay in kooxda Tigreeg ka soo horjeedaan. Wasiir ka soo jeeda qoomiyadda Tigreeg ayaa soo jeediyey in arrimaha siyaasadda lagu xalliyo wadahadal nabad halkii la adeegsan lahaa dagaal. Hogaamiye hore ku-meelgaarka Tigreeg ahna la taliyaha arrimaha geeska Afrika ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Masar Getachew Reda ayaa isaguna ka hadlay dagaalka ka dhacay deegaankaas. Getachew Reda ayaana waxa uu ku eedeeyay TPLF inay colaad iyo rabshad ay ka horinayso guud ahaan dalka Itoobiya, dhallinyarada Itoobiya inay ku shubayso dagaal iyo holac. Waxa uu xusay in TPLF ay aaminsan tahay inaanay jirin haddii aanay dagaalamin, waana sababta ayuu ku sheegay in weerarkan ay ku soo qaadeen. Reda wuxuu baaq u diray ciidanka qalabka sida. Wuxuu ku eedeeyey maamulka Tigreegu inay heshiis kula jiraan dowladda Eritrea, hoggaanka militariga dalka Suudaan, si wadajiran uga shaqaynayaan sidii loo burburi lahaa dowladda Itoobiya, isagoo weliba garab ka helaya xoogaga Faano ee Amxaarada, taasoo ku sheegay in isbahaysigan lagu soo galay magaalada Khartoum. Taliyaha ciidanka taliska waqooyi bariya Itoobiya oo isaguna ka hadlay ayaa sheegay in ciidanku markaas ay ku jiraan heegan buuxa, diyaargarow dagaal oo lagu kalsoonaa karo, siday uga hortegi lahaayeen kooxaha isku dayaya inay qalqalgeliyaan amniga. Genaraal Asefa Shekol ayaa waxa uu si gaara ugu markaasi isbahaysiga Tigreeg hormuudka ay u yihiin waxa uu ku sheegay inay yihiin isbahaysiyo ay samaysteen cadowga Itoobiya oo doonaya inay dalkan ku soo qaadaan duulaan weerar, balse ciidanka taliska waqooyi bari ay leeyihiin diyaargarow ciidan, mid maskaxeed oo lagu kalsoon yahay. Dalalka Suudaan iyo Eritrea ayaa lagu sheegay in kaalmaha ugu xooggan dagaalkan ay ku yeesheen, taas ayaana muujinaysa filashada laga qabo inay dhici karaan isbedello haddii dalalka deriska ah ay Amxaarada iyo sidoo kale Tigreeg ay garab siiyeen, taasoo loo arko qodob culayskiisa leh. Wararkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan kuu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada doonaa, soo dhawaada.